SNM iyo SDA. Waxaan rabay marka inaad faahfaahin isiisid sidii laga dhex bixin lahaa tashuushka iyo dhibaatooyinka uu aan u malaynayno inuu abuuray taliskii Maxamed Siyaad Barre.
Horta waxa weeye xurguftani waa xurguf dheer oo xasaasi ah oo in dhowra soo jirtay, una baahan in aad looga baraandego, lagana fiirsado, laguna degdegin. Waxaana dhammayn karaya oo bixin karaya uun sidii caadadeenu u ahayd suldaankii, culimadiinkii iyo odayaashii oo horta ka wada hadla.
Maxaa la isku haysta, maxay yihiin?
Qola waxay isbedaysaa inay dalka iyadun degantahay, qolna waxay leedahay dalka weligay waan deganaan jiray, jalal reer oo deganayn baan ahay. Inta la isku haysto intaas, in kale
Haddii laga dhaafo sigilaha oo aan u soo degno Gudabiirsay, waxaa la yidhi alliance baa ka dhexeeyey asaga iyo rajiimka Maxamed Siyaad Barre. Waxay ahaayeen baa la yidhi instrumentigii lagu burburinahayey laguna caburinahayey shacbigaas sheegta Isaaqa la yidhaahdo oo sheegta, maxaa la yidhahdaa, umbrellada, maxaa la yidhahdaa, SNM.
Ma iska sheeka sheeka hadday tahay mise dhibaa mise reality haddii la sheegayo? Hadday sheeka tahay waa sida dadku u sheegay, laakiin waxa weyn ummad badan oo fara badan oo Soomaaliyeed baa waqooyi galbeed deganeyn joogi jirtay, wayna ogyihiin xaaladda jirta iyo waxay reality tahay, laakiin waxaana la sheegay wax ka jiraa ma jiro.
Adiga weligaa ma ku soo gaartay kelmaddaas oo kale, mise aniga kugu horreeya wax ku yidhaahda?
Waan maqlay, laakiin wixii reality run ahaantuma soo noqonaysa.
Ha.
Waxa weeye arrinta waxna waa barbagaan ya, waxna waa barbagaan, waxna waa xaqaa'iq.
Sa. Sa.
Innaga waxayna dilo waxa weeye sisteemaha oo dhan, waxa administration naga kharib waxa weeye barbagaan bay waxaynu dhan ku socotay, wax laga daba tegayey ya oo xaqaa'iq loo raadinay ma jiro. Macni waxa weeye wax xaqaa'iqoo la raadinayba ma jiro. Ya suuqaan kuu gali unbaa la odhan jiro, hebel waa sidaa, suuqun baa loo geli jiray. Annagaa maqalay oo lanagu yidhaa oo maxay la yidhaa Gadabuursi waxaa daba dhilif Daarood. Aniga kula hadlaya Berberaan joogaanu. Maxamed Siyaad Barrena wuxuu jeclaan jiray inuu degaanada isku dhow isku diro, uu hubka isugu dhiibo, uu kala fogeeyo si cumrigiisu u dheeraado.
Gart. Gart.
Annaga Tog Wajaale dagaal baa naga dhex socday maaragtay iyo Booramaba, maxay yidhi Isaaq. Anna Berberaan taliya ka ahaa, waana laxaaqayay magaca lug Isaaqna waan kula soo baxay. Maxay taasi tahay? Wuxuu ii geeyey waxay ahayd inaan cadaawadda sii fogeeyo, aan dadka laayo, aan dhiigga badiyo, dabadeedna maaragta uu yidhaa wakaa wakaa, dabadeedna maaragta eemkiisii uu gaadho ayay ahayd ugahay.
Iska horimaadkii uu gaaro.
Taa dareed waan uga hortagnay, moogta waan ka hortagnay, Sacad baan uga hortagnay. Marka horta arrintan dad wax fog oo maarata dhexdooda yaallaa ma jire, sida idinka iyo inta isku dhowba loo hubeynayay, sida matalan ST oo qaarkood loo hubeynayay ee loogu soo jeedinayay degaanka kusoo xiga, ayuu intii degaan isku xigtaba dabka isugu dhiibayay uu maaragta dadka isku diraya ninkan. Waa inaad xaqaa'iqa raadisaan. Annaga waxa weeye gobolka Awdal ayaan qabsanaynaa bay lahay xisaab. Gobolka Burco waa laga haystoo faqashtaa ka haysata, Berbere faqashtaa ka haysata, Burco faqashtaa ka haysata. Ayma weerarayne. BBC da waxaad ka maqashay 100 goor Awdal baan qabsanay, Awdal baan Awdal bay ku taamayeen. Dadkani dad daafac ku jiro aagoogaa ku jira. War annaga maxaad naga rabtaan? Sal cale horta markaad kuwiina soo xoraysataan waabaan iska heshiinaynaaye. Haddii ay jirto maaragta meela aan ka weeraray nimanka oo reer Boorama alla ilaah soo gala halkaa weeraray la leeyahay, taariikhda way nagu caddaanaysaa. Laakiin hadday ahayd ragga la weerarayo difaaca ku jiro xataa xeebahogii la qabsaday, yaa dee waxaan ahayn barbagaankunu iyana soconin, xaqaa'iqa waa in la raajo. Waa ka baxa.
Arrinta khilaafka SNM iyo SD kula jirta waxaa weeye, SNM ayadoo leh gobollada waqooyi baan danaynayaa keligeed bay baxday. Markay ay baxday ee Etoobiya tegtay, wadatashi Gadabuursi ulama iman. Markay soo dhammaysteen danahoogii ay Axmaar la soo heshiiyeen, ay hubkii ka soo qaateen, ayay yidhahdeen haddaad na raaci weydaan mataqaanaa xoog baan nagu muquuninayna iyo maya maxaan kugu raacaa horta markaad intaad bixin sooma inaan waa tashano. Anigu waxaan odhan karaa mataqaanaa haddii lasoo sheego hal taako oo dhul Isaaqa oo Gadabuursi galay ama SNM oo meel degan oo mataqaanaa reer Awdal gale SDA gashay, ha la soo sheego, waan ka baxay.
Jaale Cali, anigu intaas kelmad yar baan ku darayaa. Waxay tahay taariikhdan iyo khilaafkan iminka Aad su'aalaha badan naga weydiisay oo SNM iyo SDA labada khilaafka ka dhexeeya, haddii aan wax yar kaaga taabto, aniga shaqaale hore iyaan ahaa. Meeshanna waxaan u malaynayaa intanaad wax weydiinayso, haddii jananka laga reebo inta kale aniga ugu da'weyn. Waxa weeye waa taariikh hore khilaafkani ka soo bilowday, laga bilaabo politically haddii loo eego xagga siyaasadda 1959-kii markii Ingiriisku ka caayay, wuxuu sameeyey waxa la yidhaha shadow ministers, ministerada harka oo 9 bilood jiray. Xisbigii markaa jiray oo SNL ahaa oo dabcan Isaaq ugu badnaa, Soomaalidu way wada kacsanay, tensionkeegu xorriyad baa loo dagaalayay, yaa loo dhibay qaybiyaa layidhi, iyagaa wada bursaday gobolka Awdal. Markaa gobolka Awdal lama odhanayna, district Boorama la odhanayay. Waxaa laga siiyey hal wasiir, intii kale Laascaanoodna ma aqaan, hal wasiir iyo laba wasiir wax laga siiyey, intii kale iyaga isshubtay. Dadkii wuu ka kacay dabcan, feelingka iyo tensionku hadiyo goor u wada jiraya. Nin walba waa yani haddii dowladnimo la helay ama wasiiro la qaybinayo, muranka hadiyo goor wuxuu ka taagan yahay in si cadaalada sida dadkuba wada yidhi loo qaybiyo. Waxaa la yidhi hilganka waynu kusoo wada jiray, hal wasiir annagoo ka doodayna in lanooga badiyo 59-kii waa shadow ministers. Taasina waxa ay dowlad ku meel gaar ah sida tan iminka oo 60-ka la bedeli doono electionku markuu dhaco. Waxaan idhi lama qabato. Halkii in wax laga qabta la eegayo, yuu nin siyaasi oo weyn, iminka ana magaciisa ma sheegayo, waase la ogyahay, yuu yidhi jilibkiisa intuu soo qaaday iyo wuxuu yidhi ma jilibkaasi oo aan wasiir helin sidee Gudabiirsi u helaa wasiir? Kiina sidii baa lagaga qaaday. Markaasay ka bilaabantay in meesha la arkay cadaalad darre inay jirto, dowladdan dambe oo soo socotaana anay wax cadaalada keenay. Halkaasaa laga bilaabay. Iyaguna gobolka dad iyo mutacalimiina ayay u badnaayeen oo u dhashay, way fikireen. Waxa la dejiyey maadaama markaa Ingiriisna la jiray oo had iyo goor waad og tahay yani gobolkaas iyaga SNM, SNL marka ahaa inuu Ingiriiska had iyo goor ay isku labnaayeen, in jamhuuriyad weynba raadinteeda iyadoo dadku xsanaa iyagu ay markaasna xitaa federation ay doonayeen oyna doonayen in la isku darsamo. Annaga waxaan xisnay marka in jamhuuriyad weyn oo la dhaliyo keliya aan qaybteeda ku heli karayo. Waxaa la bilaabay xisbiga aad maqashay oo la odhan jiray USB, taasina ay dhalatay in isbahaysi aanu la samaysano gobolka Laascaanood, district Laascaanood, si markaa majority aan loo helin lanoogu muquuniyo in federal laysku taago ama gooni loo dowladnimo loo helo. Tii baan ku kacnay, annagaana bilownay, waa la casumay, USB baa dhalatay, electionkii baa la galay. Anoo soo gaagaabinaya, labadayadii marka majority, absolute majority way heli kari waayeen. Waxaananu ku talinay in badweyn kulligayo In Soomaali weyn aanu soo dhex gallo, ay dhalato Soomaali weyn.
Soomaali weyn.
Taas Way ka xumaadeen.
way ka xumaadeen.
Kabacdi halkaasaa la isaga qaaday propaganda iyo dacaayad, waana iyaa ay hadiyo goor wadayeen ilaa iminka ay soo gaartay. Hadda markii xarakadan la bilaabayay, Hargeysa sida Xamar bay ahayd, waa la wada deganaa, dadkao dhanna way ka dhexaysaa, loo kala bata. Waxaan nidhi dad isla jaaraan nahay, strategicallyna gobolka Awdal waa haddii meesha uu maro uyunbay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maraysaa. Taasaan annaguna ictiraafsannahay, saasayna ahaanaysaa. Ninkii rabaa diido nalama ayaan tashan iyagoo nala tashan ba waxa la yidhi Awdal mashaakil male, marka aynu dhalino dowladnimada laba bas iyo xaaji 50 baa loo diraya, waynu soo ururinaynaa. War maaha, ka jooga, wax nala tashada. Ma horta sugaa la yidhi iniga babeenaan nidhi wadahe way dhalatay. Waa iyagana xarakadii bay ku kaceen, iyagoo marka Isxaaqiya ayay ku soo baxday markii hore, welina toodii hore la daba jooga inay gobolaysi ku kacaan. Annagana weligaya aan diidanayn. Waxaan idhi annaga Jamhuuriyadda caalankaas madow baa noo calan kii haya markaa dee kaasuun baaba hayay dictatorka iminka tegey iyuun baana noo annaga maarata aan raacsan. Khilaafka weyn waa nala safta iyo nala tashana iyay ahayd. Nalalama tashan, waana quursateen soo maaha, idinka le waay ka baxa marka baddaa gasheen waay.
Xalkii.
Muxuu yahay maanta?
Xalkii wuxuu yahay Soomaaliya oo dhan maanta isla halkii 60kii iyo ka hoosaysa iyay ku soo noqotay. Wuxuu ku iman karaa xalku, dad walba gobol buu leeyahay, dad baa ka dambeeya. Cadaaladda waxaa lagu qaybiya aan leenahay waxay tahay in loo ogolaado taqriir almasiir, waxaa la yidhaha inuu dadka gobolku aayihiisa ka tashto isagu, si cadaaladii ku jirtana loo qaybiyo xukunka oo iyagana la siiyo aayahooga inay ka taliyaan. Ka bacdina jamhuuriyaddu inay dhisnaato, Soomaali weyn inay kala go'do ma ogolin kolla.
So waxa weeye Regional autonomy baa qabta adigu marka?
Awdal marna ogolaan mayso. Maya, regional autonomy ma rabo. Yani in wixii yar yar oo mulka dadweynaha autonomy gobolkiisa loo daayo, baananka, cusbitaallada, jaamicadaha hadduu samaysan karo gobolkii loo daayo. Injineer Maxamed Maydhana Warsame.
Kacdoonkan muxuu ka bilowmay? Waxaa ma iga taataaban kartaa?
Taa sida la wada ogyahay, dabcan kacdoonkan wuxuu ka bilowday dhibaatadii isdabajoogga ahayd iyo cadaadiskii farabadnaa ee dadka lagu hayay, dadkaas oo dareemay in yani aan xuquuqdoodii iyo waxoogii oo dhan in yari ku intifaacayso, iyagiina ka qatan.
Maxamed Siyaad Barre waxa aqoona ma u lahayd adigu personal?
Ha, aad iyo aad, waayo anigu ciidamadii horaan ahaa, ilaa 61kiiba ciidamadan ku jira.
Maxaa ku tilmaami kartaa maanta?
Maanta waxaan ku tilmaami karaa yani kelidii taliye layska qabtay oo dhaxalkeeda maalay, yani aayihii xumaa isagu geedkii uu beertay mirihiisii oo xumaanta ahaa.
Tilmaanta shalay ka bixin kadhayna?
Tilmaanta shalay ka bixin karin kolley taasun bay.
Taas waa ogsoonayd shalayna, waa ogsoonayd maantana waa qabtaa arrintaas.
Maantana waan qabaa, shalayna waa ogsoonay.
Wax waxqabada waad ka maxaa ka qabatay? Wax astakaah waa samaysay?
Wallaahi wax ashkatoon isaga u sameeyeen persona ma jirin, sida dadkuba nin walba uu u necbaana waa u necbaay, laakiin anu kulley waxaan un ku socday tii ahayd xadiiska nebigana ku jirdhay oo ahayd yani xumaan haddii aad aragto gacantaada ku toosi, haddii aad kari weydo afka ku toosi, haddii aad kari weydo yani uurka ka nac. Marka wadalika adcafu liimaan. Taasuun maahayna nin markaas keliya taliyuu talinayay isagu gacantiisa wuxuu la tegaya haddaan sida iminka kacdoonkan lagu biirin ma jirin. Kacdoonkani markii uu biirayna isla haddiiba annagu waan ka goosannay, waxaanan ku jirray jabhadihii dagaal gelinayay nimanka la dagaalaya, taasoo yani aan ahayn adiga naftaada aan isku aragnay, adiga oo markaa journalist weyn ahaa oo ahaa journalistka keliyahay loo ogolaa inuu dagaalka sawiro, aad nagu soo martay annagoo jabhadihii dagaal gelinayna, isagiina la dagaalayna, isagoo weli waddanka ku jira.
Waxaa la yidhaahdaa badanaaba guuldarrada waa laga sheekeeyaa, guushana waa lagu faanaa.
Waa sax.
Maxamed Siyaad Barre maanta waa jabay. Nin walbana wuxuu isku sheegayaa inuu mucaarad yahay, nin walbana wuxuu isku sheegayaa astakaynayaana inuu ahaa dheegyacab. Maxaa shalay loo sheegi waayey?
Waxaa loo sheeli waayey taas yani jawaabtayda horena way ku jirtay. Waxaan u mayaa in caqliga fiican ama ninka hadduu geesi yahay waa inuu garan karo goorta ay wax u bisil yihiin ee uu sheegi karo ama uu wax qabashadeeda ku dhaqaaqi karo. Wixii oo aan kuu bislayn ama dadkii oo aan markaa u diyaar ahayn, keliga haddii aad iska kacdo waxa waaye taaluka aadna kugu jirta, dadkii aad wax u qaban lahaydna waxba u qaban maysid aad. Marka markii annagu aan aragnay in dadkii bislaaday, in dadkii ay tahay waktigan inuu kaco, markaas aan dadkii tilmaamaha awalba hoos aanu ka wadnay ama aanu siinaynay aanu la kacnay, dadkiina aanu hogaaminay. Laakiin haddaan keligaya ku bilaabi lahayn dadkii oon weli diyaar ahayn, waktigaas looma diyaar garoobin baan qabaa.
Magacaagoo saddexan?
Sariyo Guuto Yuusuf Talan Cali.
Yuusuf, Soomaaliya waxay soo martay, saadwayaara u tahay, awgaalna u tahay, marxalada qalafsan, 22 sano oo burbur iyo baaba iyo kala qaybina.
Soomaalidu inay aragti midaysan ka lahaato baabi iyo dhibaatooyinkii gaadhay, ayna maalmahana ka faa'iidaysato, wakhtigana ka faa'iidaysato, dabeedna caano daatayba dabad waa la qabtaaye ay isdaba qabato. Nin kastoo Soomaaliya wuu qabaa. Waxay ku xidhaan habka iyo meesha iyo maxay wakhtiga unbaa hadda la sugayaa mahee. Taa nin kastiba in dhibaatadii laga soo waaqsado oo maanta Soomaaliya dib loo dhiso Waayo eber baynu ka bilownay hadda. 60kii si aynu u bilownay baa hadda waddankii yahay. Markaa nin soo kastoo Soomaaliya wuxuu ku talinayaa in laysku wada tago, xuduud iyo maskax laysu geeyo iyo maal, sidii Soomaali maaragta dib loogu soo dhisay.
Cudurku ma wuxuu ahaa cudur ka dhashay shacbiga Soomaaliyeed mise wuxuu ahaa miduu abuuray kaligitaliska Maxamed Siyaad Barre?
Hadda sida taariikhduba sheegayso, keligii taliyuhu had iyo gooraale maaragta waa nin keligii tashanaya oo ummaddan ku xakumaya ruyo, sharciga iska laabaya, maskaxaha wanaagsanee dhiirane runta u sheegay karaahaysanaya, inta keliya dabadhilifka ah uu isagu xiniintooda taabto iyo maskaxdooda ayuu ku shaqaystaa. Marka sababta ugu weyn ee waddanka halkan maanta ku sugaya uu ku gaadhay waa keligii taliyaha wey.
Tabashada ku jirtiin maxay tahay si aad dib dambe isku ugu tashaan, soo celisaan kalsoonidii, dagaankii, wadadhaladkii, dhaqankii?
Soomaaliya waxa maanta nin kastoo waayo aragay ku talinaya ama maskaxdiisa ku jirta waxa weeye intii maxay ahayday Soomaalinimo dareemaysa, intii maskaxaan xalaala ee Soomaaliya in maxay ahayday ay iska aragto iyaga oo maskaxdooda ka saaraya waxyaalihii dib inoo dhigi jiray sida qabiil qabiilka, oo aan base soo dhigno wax la yidhaha criteria ayaa waddankan maaragtaa maskaxu noqon karay, iyadoo ayaa waddankan Soomaali runa ah, ayaa waddankan xalaala, iyadoo isla markaa lafteeda aarsigii hore la yaraynayo. Waa in base laga dhigaa arrimahaasi, dabeedna maxay ahaydee sarta halkaa laga tolaa. Ani saasay ila tahay.
Nin walba wuxuu sheegaa inuu ka talinahay maslaxada shacbiga Soomaaliyeed, soo celinta karaamadooda. Taas lafteeda waxaa sheegi jiray raadiyaha Maxamed Siyaad Barre iyo maxaa la yidhahdaa taliskiisii. Shacbigu seebuu idinka helayaa kalsoonidiina, seebuu idin aaminahayaa? Maxaa garansiyaha siin karaysaan?
Waxaan siin karaynaa inkastoo keligii taliya talinayay, laakiin mas'uuliintu kaalmay ku jireen, mid waliba meel buu ku jiray, mid waliba ummadda lafteeda tilmaamayso. Nabigu wuxuu yidhi: "Laa tajtamicu ummatii maca alkhada," buu yidhi, ummaddaydu been iskuma waafaqda buu. In waxaa jiray maamul ahaayey oo madaxweynaha oo hadduu Maxamed Siyaad Barre awoodi waayo inuu bedelo maamulkiisa, Soomaalinimo iyo cadaalad iyo maxaa yidhi jacayl ku maamulayay baa jira. Mid waxaa jira uu isagu sallaan ka dhiganayay, uu kuu rabo doonay soo dil odhanayay, kuu rabada odhanayay janne, kuu rabada odhanayay seen ii samee, uu sallaan ka dhiganayay. Markaa dee ummadda Soomaalida baa markhaatiya, hadalku markhaati ma noqonayo. Waxaa markhaatiya dadkii la maamulayay ummadda Soomaali, nin walba sida u aragto ha loogu qoro.
Magacaaga waa saddexan.
Injineer Cumar Cabdullaahi Handi.
Mister Handi, waxaan ka maqalnay Raadiyo Muqdisho in lagu magacaabay dowlad ku meel gaar ah leh madaxweyne, ra'iisul wasaare. Maxaad ka qabtaa dowladdaas? Ma tahay mid shacbiga kalsoonidiisa haysata?
Dowladda anagu waxaan ka qabaa inay tahay dowlad ku meel gaadha loogu waqtigan faasahan ay waa in la helaa wax maamula oo shirweyne qabanqaabiya ama si ay mucaaradka isku yimaadaan. Inkastoyna kalsoonidii dadka ay haysan, haddana waxaan qabaa de haddii uu kale taliyihii baxay, waa in la helaa mataqaanaa maamul meeshii sii gaadhsiiya inta dadka Soomaalidu ayagu ka tashanayaan. Si fikrad ahaan anigu waa loo baahnaable mataqaanaa cid kastaba ahaatee in dad sii gaadhsiiya waqtigaa. Haddii kale vacuum baa dhacaya, boob baa dhacaya, dil baa dhacaya. Cid adduweynihii la xidhiidha oo dowladihii la xidhiidha oo u sheegta mataqaanaa in ninkii la saaray oo daawooyin iyo mucaamadka u raadisa in la helo waa laga maarmaan. Hase ahaatee anigu ma aaminsani in ay kalsoonida dadweynaha ee shacabka Soomaaliya haystaan.
Waxaa la yidhi 69kii markii ay militarigu qabsanahayeen xukunka, iyaga laftooda waxay isku sheegeen inay dhisi doonaan dowlad shacbiya, inay ahaayeen ku meel gaar. 21 sano ayuuna soo daadihinahayay. Kuwaasoo sidoo kale ma noqon karaan?
U malayn maayo inay kuwani sidii noqonayaan. Ayaga qudhooda waqti bay qabsadeen, 28 beri bay qabsadeen. Dee xal ma i keenin oo kuwa hore waddan dhisan bay qabsadeen, waddan shacbi Soomaali oo midaysan bay qabsadeen, jeyshkii oo isku mid ay qabsadeen. Had kuwani dhul burburay Iyo dad burburay iyo dhiiggii oo daadanay qabsadeen, sidii buuna dhiiggii weli u daadanayaa. Soomaalina weli ma heshiin. Ilaa Soomaali isku heshiisana ma anfacayso. Iyagu ma waxay maamulayaan ama se xakumayaan meel maran.
Kelmadda Soomaaligu waxay noqotay mida shacbiga Soomaalida lagu khiyaano, waxay noqotay sadbursi, waxay noqotay cadaalad darro, waxay noqotay xukun boob bay noqotay. See baad Soomaali, kelmadda Soomaali yahay, see karaamadeeda loo soo celinayaa? Shakhsi walba wuxuu yidhahdaa Soomaalida in la helo midnimo, in la helo, isla markaasna wax barboos cad kuu keenaya oo ku leh sidaan iyo sidaan baa wax lagu xalinhayaa ma jiraan. Maxay kula tahay adiga, injineer?
Aniga waxay ila tahay, runtii waa runtaasi aad sheegayso, kelmadda Soomaali aad baa lagu dhuntaa. Waxa Soomaali waa qabaa'il, Soomaali gobolay kala degan tahay. In nidaamkan la yidhaahdo nidaamka federaaliga ah oo la keeno oo gobol kasta horta balcayihiisa intuu ka taliyo, haddana la isugu yimaado mid lagu wada jiro. Haddii kale waxaa dhacaysa in duruus badanna waynu qaadano, mataqana dee rag badan oo xukunkii Maxamed Siyaad ka faa'iidaystay waa tabihiina rag badan baa helay oo dadka kula qaybin jiray, tabihii uu mataqaanaa ku samaysan jiray, mataqaanaa layman gaara waa la bartay. Si aanan tii si tii looga baxsado, aniga shakhsiyan Cumar ahaan waxaan aaminsanahay federal system oo kale in ay noqon doonto mataqaanaa nidaam ay Soomaali wada xallili karaan.
Magacaaga saddexan?
Maxamed Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Faahiye.
Mr Faahiye, waxaad ka tirsanaan jirnay baan u malaynaya ciidamada difaaca Soomaaliya, soo maha, mise booliiska?
Waxaan ka tirsanaa wasaaradda gaashaandhigga.
Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waabey waxay ahaan jirnay baa la yidhahdaa dowladda saddexaad oo Africa ee quwadda military. Taas waxma ka jiraan? Masar markii laga reebo iyo Etoobiya, Soomaaliya inay ahayd midda saddexaad.
Kulley xoog waan lahayn.
Xooggeeda xaggee aada?
Xooggeedii 77kii kabacdi waa burburay, waa isdhimay.
Yaa burburiyeyna?
Laba sababood baan isleeyahay ayuu ku burburay. Waa mid xuduud shisheeye oo uu ku tiirsanaa, sidii markii hore uu ahaa ma helin. Waa ta labaadee maamul xumo ayaa iyaduna dhacday.
Shacbigu see buu ugu guulaystay inuu ka cayriyo Maxamed Siyaad Barre taliskiisii, isagoo haysta intaas oo awooda oo military?
Shacbiga horta waxaa askarigu ku dagaalamaa waa moral. Ciidankii markuu weji qabiil yeeshay ee uu kala soocmay ee raashinkii qaarra bursadeen qaarra yaraysteen, waad garan kartaa markaa moralka dablaha caadigii inuu hoos u dhacay. Mar haddii moralkii hoos u dhacayna, ta labaad askartu dee waxay ka tirsantahay shacbigooday ka tirsanaayeen, waxyaabaha dhacayaana way saameynayeen. Marka askari niyaddiisu aanay adkayn dagaal dhiir firfircoon ma geli karo, mid qabiil lagu dhisayna dagaal firfircoon ma geli karo. Taas ayaa sababto ahayd.